Yuusuf Wadani ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Yuusuf, soo dhowow, ragga kalena waa soo qaban doonaa insha Allah. Yuusuf, bal
Waa salaamayaa muwaadiniinta dhammaan, waa salaamayaa, waana ka tacsiyayahayaa sargaalka dhintay. Anigu wiilkaa hooyadii aabihiisaan garanayaa, oo hooyadii iyo hooyadiina qaraabo hoosaan banaanay. Ninkan aabihiina is Abgaal baan isku nanin, Cabdicadal Cabdulla Galmaax oo darawalina taray ayaa dhalay. Gabadhana waxaa la yidhaha Foos Axmed Wardheer hooyadiisa. Aad baan uga tacsiyeyhayaa. Curadkoodii una haysaan u malayhayo. Marka wuu og yahay Xasan Sheekh, horaanna u sheegay. Anigu waxaan ku dhahay nimankaanu dhiiggay ku farahashaan, dadka noolay cunaan. Anigu 100 jeeraan ka hadlo, waxaan ku dhahay anigu weerar kuma ahe Xasan iyo Muuse Suudi iyo, laakiin fikirkoodaan arkaa, aan aqaanaa, ma faham? Niman gurigooda iska joogi karo, noloshooda kala wada karo weeye, laakiin dadkaas haday hogaamiyaan dhibaatadaas unbaa dhacayso. Marka in ciidankii la laayo, saraakiishii la laayo, wiilka hadda wuxuu ka yimiday Daarunimo, ma faham? Daarunimo uu ka yimiday, magaalada la yidhahdo Daarunimo, Rumgood, magaalo ku dhow iyo u dhaxayso iyo Albacad u dhaxayso ka yimiday, oo deegaanada Yuusuf Daawudka degan yihiina. Marka waa musiibo, mana doonayaan, laakiin mid waa ku faraxsanahayo, reer tolkay Abgaalismaan iyo Hawiye inay barteen nimankan. Waxaa la yidhahdaa Janjawiid. Waxaa jira ciidamo la yidhahdo ciidankii Janjawiidka, ma fahad? Jaanfududayaasha la yidhaahdo ama Wagner. Ciidamo waxaa jira calooshoor shaqaystayaal oo Suudaan kuwa baabiyo oo hadda dagaalka ku wado, kuwii ninka la yidhahdo Raashiya oo ku shaqaysan jireen. Marka anigu dadka sidaas baan ku dhihi jiray, laakiin way caddaatay in maanta Sanca iyo Kaaraan iyo Sanca iyo ninka la yidhaahdo isgoyska Cali Mahdi iyo Buula Cali Gaaf iyo Argentiin lagu mudaharaadayo, la leeyahay Xasan Sheekh hadhow ninkaan sarkaalka waa in loo qasaasaa dadkii in la leeyahay. Aniga baraf baa igu maraa, sababtay tahay daalimiin waa dadkan. 100 jeeraan la hadlo, waxaan ku dhaha been bay idiin sheegaya, Ilaahay ma yaqaaniin, way idin dilayaan, khiyaana idinku wadaan, ilmihiinay layhayaan. Saraakiisha ciidanka, dadka xirfadlayaasha ah oo ninka la wiil dhegayso, hooyada wiilkeedii in loosoo tababaray sargaal ou naqday, ee ninka la yidhahdo $400 ama $500 ou qaadahayay, ee ninka la yidhaahdo hadda la dilay, maxay dareemaysaa? Xasan Sheekh waa Cali Gaafnimo ma u dayaysa gabadha Xasan Sheekh? Cali Gaaf iska daa, yibadhaalay ku ta Ismaaciil Wardheere adeerkeero Xasan Sheekh la taliyihiisa gaalka ah, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka hooyadaasu maxay dareemaysaa? Soomaalida kale iska daa, ma aaminaysaa Xasan Sheekh hooyadaas? Ma aaminaysa de. Waa u sheegay dadkani beerkay cunaan, waa dhigicabyo, waa munaafiqiin, waa jawaasis, qolo kalaa ku shaqaysata ka waaya reer tolkay. Laakiin maanta waxaan ku anigu aad baan wiilka uga naqsanahay, laakiin kuwo kaloo le'an lahay oo horjo oo ninka la yidhahdo difaacu naga haya. Waana ku faraxsanahay in dadka yagii Hawiye inay baraarugeen, nimankaanuna inay niman dad khalataa yihiin, ay yihiin oy madax kuti yihiin, oy dad khalata yihiin. Horaan u sheeg, ma ahan wax reer lagu caayaayo. Hawiye ma matelaan, Daarood ma matelaan, Raxan Weyn ma matelaan, Soomaalida kale ma matelaan. Nimankan waa sheega, waxaan ku dhahay nimankan waa group Shabaabka iyo ayagu way isla shaqeeyaan. Ninka la yidhahdo way isla shaqeeyaan qolooyinka kaleeto, CIA iyo FBI iyo ninka MI6-ka iyo ninka la yidhahdo qolooyinka la yidhahdo Shimbaab iyo ninka la yidhaahdo way isla shaqeeyaan. Gaalada sirdoonkooda iyo Xasan Sheikh iyo Shabaab iyo dadka la jooga way isla shaqeeyaan. Waana qorshe loo degay inaan dalku uusan degin, laakiin Ilaahay baa naga furfurayo. Eebo horna soo baxa, wixii aad weydiin rabta way weydiin karta.
Ciidamada Eritrea lagu soo tababarayay, xogtii ugu dambaysay aan caawa sheegnay, qaabka loo dhisay iyo sida ay u dhigaayeen Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maba islahanba. Ciidankan ciidan Soomaali isku dhaf ah oo loo diyaarinayay qaranka Soomaaliya, taangiyadooda iyo beebayaashooda iyagoo wata inay yimaadaan oo xuduudaha bad iyo cir iyo dhul inay xiraan oo federaalismka ay ilaaliyaan loogu talagalay buu ahaa, siyaasadana ka madax bannaan. Iyagana waxay sheegayeen in lagu qabsan rabo, ma arkayse, dalka oo mucaaradka lagu layn rabo. Maxaa kaaga baxaya?
De horta kulley xag bilcagsiyaa timid, dhinacii kalaa timid in ayaga la laayo oo kuwii waddanka ninka la yidhaahdo loo doortay ay ayaga baabi'iyaan ayaa soko martay oo bilcagsiyay noqotay. Anigu waana ogaay, 100 jeeraan ka hadlay, Waan ogaay, cod dheeraan ku hadlay, waana u sheegay. Walle hadda kahor waxaa la yidhi dawaco reer baa meel deganaayo oo reerku way guuri rabeen, ileen habeen madow waxaa usoo gashay dawaco ama daxawo say Soomaalidu u taqaan, dadka qayb ka mid ay u yaqaaneen. Marka xerkihii ay qunta, xarkihii owrka cayinkiisii, dafarkii ama dabageliskii, haanankii xarkihii lagu rari lahay, wixii ay qunta, udubta ama dhigta xarkihii lagu xari lahay ay ina imaaday qurjub ka dhigto. Ileen waxa waa yeel ama waa maqaar, xirkaha maqaar baa laga soo jira oo laga hagaaji jira. Marka way baabiisa. Marka odagii iyo habartii waa berigii soo kaceen oo waxay dhaheen war reerka balaan isku leexina aan guurne. Marka dawacawadii way dhegaysaysaa, wallahi waxay dhahdeen reer aan xala u dhacay saakaba guuriyey dhahda, ma faham, xeerkiiba anigaa baabiyey dhah. Marka dad ay nimankaani u joogaan hormari maayaan, laakiin waxaa dhacday in aysan inay siyaasadda ka baxaan, ma faham. Mar damba nimay baarjileecsadaan, nimay reernimo ku kiciyaan, gabar ay isu ilmaysiiyaan, ninka la yidhaha dad ay been kusoo ururiyaan, waa dhamaatay, ma faham. Yacni musmaarkii ugu dambeeyey madaxa isaa ka wiyeen, ma faham. Ilaan ma haddii xaqdarra ka socoto, Ilaahay xaqdarrada waa burburiye.
Aad iyo aad.
Musmaarkii ugu dambeeyey madaxa isaa ka wiyeen, ma faham. Oo waxay dadka inaysan wadaniyiin ahayn, inaysan qabiil u danayhayn, inaysan dal u danayhayn, inaysan deegaan u danayhayn, inay mushkiladda ayagu qayb ka yihiin oo qaybta ugu weyn ayagu ka yihiin oo dhibaatada goolhaaye u yihiin ayay isku caddeeyeen. Marka aad baan Soomaalidana waa nasiib darre nagu dhacday.
Way laakiin Yuusufow, baahida intaasi la eg maxay tahay in xaasaska madaxweynaha mid ka mid ah hal hal dollar aeroboortka qofkii ka degaaya iyo qofkii ka dhoofaya in loo gooyo? Baahidaasi maxay tahay? $1 waxaan u malaynaa adiga hadda hala ii gooyo ma dheheen, waan hubaa. Waay baahi.
War waxaa jiro moogtahay bini'aadanka saddex maadaa bini'aadanka celiso: diin, qofku inuu diin leeyahay kow, inuu xishoodo, iyo in sharci celiyo. Saddexdiiba celi mayso. Diin male, xishoodna male, ma faham? Oo qof diin iyo iimaan leh xoolo saameed ma cuyade ee ninka la yidhaha xishoodna
Maya, laakiin diin iyo xishood marka aan xagga iska dhigno, baahidan maxay tahay? Dad dhan oo madaxtooyadii dalka fadhiya $1 hala ii gooyo maxay tahay?
waa sawtaan kuu sheega, waa hogaamiye kooxeed soo daaha. Ma ku dhaha anugu intaba ka dhaha anugu dad isbaara soo daahda, waa hogaamiye kooxeed soo dah oo hogaamiye kooxeedyadii Bashiir Raage iyo Muuse Suudi, Cabdi Qaydid, naagi horu sow istaaga dhiiga dadka kama cabi jirin iyo lacagta isbaarada, lacagta anigu lacagtayda islaanta Xasan, dumarka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo ilmaha Xasan Sheikh, lacagta anigu leeyahay in ayagu leeyihin aaminsan yihin, ma faham? Ma faham? Waa xaaraannimo halkay ka gaareen. Yacni waxay aaminsan yihiin wax xalaal u yihiin, ma faham?
Waay waay,
Waa hogaamiye kooxeed soo daahay oo dambiilo soo daaha sultaan ku dha.
laakiin $1 iyo wax la mid ah iyagoo dalka horumariya ayayba ka badan heli karaan Soomaali haddii dowladnimo sax ay ka shaqeeyaan.
Ma aaminsano, iimaan male. Bini'aadanka iimaanka horkaca soomaa. Waxay aaminsan yihiin gaaja haysato, ba jaahilba waxaa haysato ba la yidhahda yabalbarooro. Yabalbarooro waxaa la yidhahdaa gaajada qaangaarka, ma faham? Yabalbarooro oo
Aad iyo aad.
yidhahdo qofka uu iska dhaadhiciyo haddii uu koob shaaha shubto oo iska dhaadhiciyo in laba koob loo shubo. Dhegayso, koob shaaha dad baa waxay aaminaan hadda darbuuskii halkaya shaaxii waa ku jira, caanihii waa kuwa, koob yaraad u shubtay, koobaad u shubtay, moogta wuxuu is leeyahay yaa afar koob keeno shaaha lagugu shubo oo isku kaa garab dhiga. Iimaan la'aan waalata wa. Marka dhibaatadu waxay ka haysataa, anigu waan aqaan, anigu waxaa Soomaalidu tidhaahdaa nimaa taqaan yaa taha lama yidhaahdo, ma faham? Anigu nin yaqaan baan, waan ka hadlay 100 jeer aan ka hadlay. Xasan iyo dadka la joogaahi waxaa hayo gaajo daashatay, damiir iyo diinna male, sharci celiyana ma jiro oo ilaa iyagiyaa loo madax banin, ma faham? Dadkaan ma arkino, dadka homelesska ama dadkan dambiilayaasha oo xabsiyada ku jiro yaa celiyo hayo iyo gaangiga iyay ka baqaan, sharcigay ka baqaan, soo ma? Maana diinna ma xeeriyaan, dalna ma xeeriyaan, soo ma? Hadda tusaale anugu Maraykankaa jooga, waxaa jira dad group group oo gaangi Oo laakiin booliisku ay baabi'iyaan, ay xirxiraan, xabsiya ku tuuraan, oo ninka 20 sano lagu xukumo, 10 sano lagu xukumo. Dadkaas maxay ka baqaan? Sharcigay ka baqaan. Dadkaasu muwaadiniinta Maraykanka way dilayaan, xoolahana way dhaqayaan. Ma faham? Ilan diin iyo iimaan intaba male, yay ka baqaan sharciga. Ma faham? Kuwaan sharciga ayaga hayaba. Horaan halkaan uga sheeg, waxaan ku dhahay dadkii 20 jirow iyo ninka la yidhahdo xabsiga dhexe iyo ninka la yidhaahdo ee ku juri jiray aa madaxa aan ku dhahay dadkii ummadda laga haayay. Haddii ka waran ey gaajaysan, eeyo gaajaysan oo dad cun ah oo boqolaala ninka la yidhaahdo lagu soo daayo qofood weliba aan hub haysan lagu soo daayo, ka waran ey gaajaysan oo dad cuna.
Waay.
Tii North Korea, ninkii North Korea haysta, dadka mucaaradka kuwa waxaa la yidhi inkastoo reer galbeedka propaganda fadhiyeen uu yahay, waxay dhaheen meel buu ku xiro ay gaajaysan u geliya. Marka ay gaajaysana noola soo geliya, waa ay gaajaysan, bini aadan ma ahan waxaan cuntada askariga la siiya garaankiisa ku soc.
Waay, ugu dambaynti ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa annagoo soo afjarayna, hadda askarigan la dilay macnihii waa askari qaran uu ahaa, wadaniyad baa loo dilay sida aan u malaynayo, inkastoo haddee Abgaal uu ka dhashay, laakiin dadkii mudaharaadayana xabad ayaa maanta lala dhacay. Maxay tusaysaa taasi? Waa dad Hawiyaa, waa dad Abgaala, waa dadka la xabadaynaayo. Marka soo ma dhihi karna Xasan Sheekh Maxamuud xataa Hawiyihii shalay uu ka orkacsanayo macnii caano uma shubaayo?
Hode horaan u hadalno macallin oo dhegayso. War ninkaani haddow adiga macallinka ama wiilkaaga ama aniga haddii $100 hala lagu sii ah Xasanow, Soomaalida ma lalaaya haddii la yidhahdo hala laayo kuleey. Ma fa waa nin ay hungurigu oo ka hore yacni, laakiin waa ku celihaa, waxaa waa la isbartay. Waxaana la yidhi ninka la yidhaahdo wax badana annaga nala taakayo la yidhi nimankaanu been bay sheegayaan, dowladday ku dhegan yihiin, macalinka lugeeye iyo waa mucaarad, waa tuugo, wax badanayna dheheen. Ma faham? Meel u banaani ma jirto hadda dadka. Ma faham?
Aad iyo
Waa ku sheega haddii Sanca iyo iskuul Goday iyo Fagax iyo lagu mudaharaadayo Xasan Sheikh ee down la leeyahay Kaaraan iyo ninka la yidhaahdo ceelka Caligeed down la leeyahay Xasan Sheikh, ee intee u harsan meeshii magac le dabdamiskina ninka la yidhaahdo sacda yuurara. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa iyadoon dagaal sokeeya dalku gelin, oon Hawiya istilin, oo Hawiye Ilaahay kala badbaadiyey, in Xasan Sheekh waktiga oo xilkiisa ku dhammaa. Taasaa Ilaahay ka baryaya. Dal iyo dadna laguma soo deegaan iyo dhul iyo lagu soo gaari ma, laakiin waxaa hooye kasta hore intaana ka sheeg. Aniga ciidanka Eritrea wiilka aan aftigiisa ku jiro oo walaashay da'diga weyneed ay dhashay. Ma faham? Waa ka soo tageen Rumigood, wuxuu ka yimiday meesha la dhaha Cadcadoy iyo Rumigooda ka imaaday iyagoo 500 oo askariya. Ma faham? Cawadu waxay ku hoyaan aalka waxay ku hoyahayaan ninka la yidhaahdo waxay ku hoyahayaan Eel Cadday fadhiya cawada. Ma faham? Waa laga hortagay, niman Abgaalaha loo diray, niman Hawiyo isku dhafa, odayaal baa loo diray. Ninka la yidhaahdo waxay dhaheen horta waa nasahayna. Ma faham? Guddiga la baxeen waa nasahayna ay dhaheen. Ma faham? Madaxweynuhu hadda waxaa la sheegaya inuu dirayo Odowaa Yuusuf Raage iyo rag noocaas oo uu dirayo, laakiin anay ii sheegaanba Odaway ma af naqaanay dheheen, niyo isku tababar hataa ma ninay dheh taliya ciidanka inuu hayo waan ognan inuu fiican yahay, laakiin isma fahmaynay dheh. Ma faham? Waana sidaad sheegtay, kuwa qayb ka mida mid aan adeer gadaalo u aho wiilaan qaraabanana oo dhalana tababaro waa Ballidoogla la geeyaba. Ma faham? Dadkaasaa tababaro. Ma faham? Halka been ma faham ina hebel hebelkiisaa sheegaya. Aniga way yaqaanin dadka iyagu. Ma faham?
Aad iyo
Tababarayaal bay noqdeen. Dadkana waxaa loo xulaya ciidanka Eritrea ku tababarahay. Anigu Ethiopian ku soo tababar. Qofka waxaa loo xulaa ninka la yidhaahdo aqoontiisa, wadaniyadiisa, tababarka soo u qaato. Ma faham? Qoryaha ko ugu wanaagsan yahay xisaabta, hadduu xisaabta yaqaan hoobiyaha aa loo dhiibaa iyo qoryaha lidka diyaaradaha. Haddii uu xisaabta ku fiican yahay, hadduu luqadaha ku fiican yahay, waxaa loo dhiibaa ninka la yidhaahdo maabka, yacni sahanka. Ma faham? Buuraha sida loo baro, dabarjebinta sida loo sameeyo. Haddii uu orodka ku fiican yahay, qoryaha sida dabajeexa, shaamshuutarka, qoryaha dheereey. Ma faham? Inuu cadowga haddii lacalla ciidanku jabo inuu cadowga asigu ku hero ou reebo, kadibna uu soo dheereeyo. Oo ninka la yidhahda haddii uu nin culus yahay, hubka culus baa loo dhiibaa si taangida ninka lala baraa. Yani waa sida dadka hubka loo baro. Ma faham? Marka Yacni waa dad horta waxaa cawada nin kasta oo mucaarada iyo nin kasta oo muxaafida u cad nimanka inaysan dowladoon ahayn. Wuxuu yidhi qabya ninkaana dhammaystira, macnaha dhul ninkiisaa dhammaystira, inuu dhul gadaa rabiyo, ma fahamto odagu. Marka qiil looma hayo Soomaalida, guul baan u rajayhayaa. Mar labaadna way maqli doonaan dadkii aan eelka ahayn. Waan ka tacsiyey hayaa wiilkaa dhintay iyo kuwii ka hor dhintay iyo kuwa dhima doona, kulle intuu Xasan joogo waa la leeahayaa, iyo kuwa dhima doona waa ka tacsiyey haya. Sababtay tahay waa kuu sheego, reer aan u jooga ma guuraan, ma faham? Reer aan u joogay oo waxay tidhahdaan caynkooda cuna guuri ma doonaan. Reer reeru hoyahayaa kuma jiro Soomaalida. Idhagayso, Habaar Gidir iyo Abgaal birtaa isugu sax, Digil Mirifle kuwa burkaa ku dhaqoon hanoo imaanana yidhaahdeen. Abgaalaa birtu isugu sumantay, wax buudhan iyo Wacaysle loo kala baxa. Niman wax buudhan ahaa waxay wacad ku mareen in ay ka aarsahayaan Wacaysle, halkaasaa la isla maray, ma fahat? Oo Xasan Sheekhaa dilay ku leeyahy, halkaasaa la maroha. Wax buudhan waxay wacad ku mareen haddii ninkii la keeni waa wiilasha Cali Gaafo noogu jiro ayadha, ma faham? Hooyadii wiilka waa Cali Gaafo, laakiin abi waa Cabdulla Galmo, ma faham? Oo dee waa ninka la yidhaahdo waa Wacbuudhan, ma faham? Waxay nala sukayna maraysa annaga meeshaanaan ka sheeg. Waxaan ku dhahay ama Habargidir Abgaal Xamar isku eryaha waad arki doontaa halkaan maka dha hal sano ka hor.
Nacam. Nacam.
Abgaaloo isku eryaha ayaa hadda ka arkaysa, Abgaaloo ab kala xiray haddaada arkin haylas dib dambe halkaan kuma hadla, ma faham? Sababtay taa caqliga Xasan Sheekhna nama kala celihayo, dee dadkiina asaa qabyaalada keen, ma faham? Farmaajo waa mariixaa asugu soo jidka lama taagnayn, wiilka nuux Cabdulla Galmaxde isuguna Cali Gaafow naqaa, maxaa u diida? Ilaa asaa qabyaalad ku yimide. Bal ninka Daawud ama ninka Reemata ama ninka Cabdulla Galma ama ninka Maxamed Muuse maxaan kula doodaya? Adeerkaaga Xasan Sheekh asuguba yaa tolhay u dhahay, ana tolkayga aada u leeyahay ninku.
Aad iyo aad.
Marka guul baan ku rajayhaya Soomaalida, guul baan u rajayhaya. Ilaahayna hanaga badbaadshaan leeyahay dalka yaga iyo dadka yagana Ilaahay ha badbaadshaan leeyahay taas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Yuusuf waa nin wadani ah. Si kastoo ma arkaysa hadde Soomaalidii qof walba qabiilu ka soo jeeda, laakiin ninkan waa nin wadani ah oo qabyaalad iyo waxaasi aan shaqo ku
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, washashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.